الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray riba alqard, ribadii amaahda. Waxaynu ka soo baxnay aayaadkii ku soo arooray ee tilmaamayey diidmadeeda iyo xumaanta ay ribadaasi leedahay. Axaadiidii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee iyadana ka hadlaysay ribada ayaynu ku dhex jirnay. Marka hal xadiid ama laba xadiid ayaynu markaa soo qaadannay. Axaadiiddaa waxaa ka mida bay yidhahdeen markaa maa rawaahu ibnu Cabbaas, waxaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu wariyey radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa dahara zina, zina markay muuqato, iyo wariba fii qaryatin, tuulo markay ka muuqato ee ay bimacnaa muujisaan ee ay dhexdooda ku faafdo, faqad axalluu, waxay dejiyeen, bianfusihim, nafooda, cadaab Allaahi casa wajal, ilaahay cadaabkiisii ayay dejiyeen oo ay u bandhigeen oy waajibsadeen. Wa fii riwaayatin: idaa dahara zina, zina markay muuqato, wa ribaa iyo riba, fii qaryatin, tuule, adina allaahu, ilaahay waxa uu yacnii fasaxay oo oggolaysiiye oo idmay, bihalaakiha, halaageeda iyo burburkeeda iyo baabi'eeda. Akhraja ariwaayata aluulaa, riwaayadaa hore waxaa wariyey alxaakim fii mustadrakihi, imaamu xaakim baa warinaya. Wa qaala, waxaanu uhi: hada xadiidun saxiixu lisnaad walam yukhrijaahu. Waa xadiid sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Bukhaari iyo Muslim may soo saarin. Wa akhrajahaa ayضa Axmed fii musnadi, imaamu Axmed baa ise musnadkiisa ku soo saaray, waabaraani. Wa akhraja ariwaaya athaaniya aabaraaniyu aydaa, imaam Abaraani baa riwaayadda labaadna soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu xadiidka saddexaad ee ribada iyo xumaanteeda tilmaamaya waa xadiidka imaamu Xaakim iyo Axmed iyo Dabaraani ay warinayaan, saxaabiga jaliilka ee Cabdillaahi ibnu Cabbaasna laga warinayo. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: haddii ay zino iyo ribo qaryo iyo tuulo iyo degaan ay ka muuqato, bimacnaa ku faafdo oo si muuqato oo calaniya loo isticmaalo oo loogu dhaqmo labadaa shay, dadka markaa halkaa ku sugan ee muujisay, faqad axalluu bianfusihim cadaab Allahi casa wajal. Dadkaasi waxay markaa nafahoodii dejiyeen, waxay u waajibiyeen oy markaa u bandhigeen ilaahay cadaabkiisa. Amaa yacni markaa zina iyo xumaani ay qaryo iyo tuulo ka daahirtee ay muujisaan ee ay faafto, ilaahay waxa uu markaa fasaxay uu oggolaaday halaageeda. Fa haadihi nusuusu kaafiya, nusuustani waa mid ku filan, camaa siwaahaa ayay kaga filan tahay, fii bayaani fadaacati aribaa, ribada xumaanteeda caddaynteeda, wa shiddati nakaaratihi, iyo xumaantiisa darraanteeda. Wa xasbunaa fii haadaa, kan waxaynagu filan, an yusaba allacnu, inay lacnadi ku shubanto, wa huwa lacnaduna atardu min raxmat illaah, ilaahay naxariistiisoo laga eriyo weeyaane, calaa kulli man, mid dhammaantii, saahama, ka qayb qaatay, fi tacaamuli arabawi, tacaamulkaa rabowiga ah. Wa an yucadda, iyo in lagu tiriyo, aakilu ribaa, ribada ka cunaya, fii jumlati tilka aljaraa'im, jaraa'imta iyo dembiyaalka in markaa jumladooda iyo markaa kooxdooda lagu tiriyo, allatii jaraa'imtaasoo laa yudaaniiha, aanu u soo dhowaanaynin, hayruhaa, dembiyaalka kale kayrkeedii, isman, xagga dembi ahaan, waictidaa'an, xagga xadgudub ahaan, wazuuran, xagga markaa been ahaan, wa buhtaanan, iyo xagga been abuurad ahaan. Dembiyaalkaasoo min shirkin billaahi tacaala, ilaahay oo loo shariig yeelo ah. Wa huwa nihaayatu zuur, shirkina waa been halkii ugu dambaysay, waalbaatil waliftiraa, iyo xadgudub ee been abuurad, iyo wa min sixrin, sixir, wa huwa sixirkuna dajalun.
Waa been, wa taxriifun iyo weecin, wa tamwiihun iyo markaa talbiis iyo waxaan wuxuu si ahayn yacnii laga dhigo, wa iidaa'un iyo dhib, ilaa gayri daalika iyo ka kayrkii min alaathaami shaniica, aathaamtii iyo dembiyaalkii xumxumaaya. Walaysa adalla, ma ahaanin wax ka tusid badan, calaa anna ribaa, ribadu, min afxashi maa, shayka ugu faaxishan ee ugu xun inuu yahay, yaatiihi linsaanu, insaan iyo bini aadmi uu la yimaado, annahu qurina bizinaa, zine ayaa lala xidhiidhiyey, alladii laa yusaawihi shayun, sinadaa aan wax u dhigmayaa jirin, fi lictidaa'i, xagga xadgudubka, cala alxurumaati, xurmooyinka, iyo wa fasaadi alafraadi waalmujtamacaat, fasaadka iyo xumaanshaha bulshooyinka, ashkhaasta iyo markaa bulshooyinka ah. Wa jucila macahu, oo laga yeelay la jirgiisa, sababan, sabab looga yeelay, liistixqaaqi cadaabi alisti'saal, cadaabka dabargoynta ah. Waxay leeyihiin culimmadu aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiiddaa saddexdaah ee ay inoo soo qaateen waa nusuus ku filan oo kaga filan nusuusta kale ee faraha badan. Maxay kaga filan ee ka soo hadhay? Waxay kaga filan yihiin caddaynta fadaacada iyo shanaacada iyo qubxiga iyo xumaanta ay ribadu leedahay iyo nakaaradiisa iyo markaa xumaantiisa darraanteeda. Nusuusta aan soo sheegnay ayaa inagaga filan oo kuwa kale kaga filan, si fiican bay inoogu caddeeyeen. Waxaanaba inoogu filan bay yidhaahdeen oo nusuustaa xataa gaar ahaanteeda inoogu filan dee inay lacnadi ku shubanto oo ah yacnii in laga eriyo Ilaahay naxariistiisa qof alliyaaliyo qof kasta oo ka qayb qaata saahama, yacnii ka qayb qaato sahmi iyo qayb ku yeesha ee tacaamulka rabowiga ah, in Ilaahay naxariistiisa laga eriyo. Oo hadday tahay kii cunayey iyo kii cunsiinayey, kii qorayey, kii markaa kuwii markhaatiga ka ahaa, dee in alliyaaliyo intaasoo dhan ayay nacladii Ilaahay oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyahay ay markaa ku shubmaysaa, ay ku foorarsanaysaa. Markaa yacnii kaasaaba inagu filanba. Iyo in weliba lagu tiriyo ribada cunideeda, in lagu tiriyo jumlada iyo yacni inuu ka mid yahay jaraa'imta iyo dembiyaalka waaweyn ee aanu u dhigmaynin dembiyaalka kale ee laga soo soocay, dembiyaalka ee aan dembi u dhigmaya aanu jirin xagga ismiga iyo dembiga, xagga ictidaha iyo xadgudubka, xagga zuurka iyo beenta, xagga yacni buhtaanka iyo been abuuradka, dembiyaalka wax u dhigmaa aanay jirin in ribadii lagu daray ayaa markaa iyaduna dee waxyaalaha inagu filana. Oo waxa markaa dee sixirkii iyo dilkii nafda iyo xoolaha agoonka cunitaankiisii iyo dumarka dhowrsoonay, dembiyaalkaa waaweyn ee Nebigu sala Allahu alay slam muubiqaadka ku tilmaamay, dembiyaalka wax halaaga ayaa lagu daray. Dembiyaalkaasoo markaa shirkigii Ilaahay loo shariig yeelaya ah, oo shirkiga Ilaahay loo shariig yeelana waa zuur iyo been iyo baatil iyo iftiraa iyo markaa been abuurasho halkii ugu dambaysay. Dee Ilaahay khaaliqa ahaa ee kownkan oo dhan isagu abuuray, isaga markaa addoommada hana caabudayeen, markaa qofka cid ku lamaanaya ama wax kale, waxa weeyaan been abuuradkii iyo beentii ugu weynid ayuu sameeyey. Iyo sixirkii ayaa markaa iyadana lagala mid dhigay, sixirkaasoo isaguna markaa dajal been ah, taxriif iyo markaas weecina, tamwiih iyo markaa talbiis iyo khaldida iyo iidaa markaa dadkii lagu dhibayo ah. Yacnii dembiyaalka waaweyn ee noocaas ahee dembi markaa u dhigmaa aanu jirin ayaa laga mid dhigoo la yidhi jumladooda ayuu ka mid yahay. Wax inaga tusid badanina ma jiro ribadu inay waxyaalaha ugu xun ee qofku la yimaado ay tahay. Dee xadiidka aan dariskeenna ka bilownay, idaa dahara zina wariba, zine iyo ribe ayaa la xidhiidhiyey. Zinaduna waxay ka mid tahay dembiyaalka ugu xunxun ee xagga xurumaadka ku-xadgudubkooda, hal sida yacni xumaanshaha inay markaa afraaddii iyo mujtamac iyo bulshooyinkiiba waxyaalaha ugu xunxun ay ku xumaadaan weeye. Kaas ayaa markaa lala xidhiidhiyey. Waxaana laga yeelay markaa isaga iyo zinada sabab markaa lagu mudanayo dabargoyn. Adina allaahu bihalaakiha ayaa la yidhi. Min ajli daalika kullii, kaa dhammaantii ayaa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen Oy ku ijmaaceen calaa xurmati riba, ribada xaaraannimadeeda, wa annahu min akbar alkabaa'ir, iyo inuu ka mid yahay dembiyaalka waaweyn kuwa ugu waaweyn, allatii yafsuqu faaciluhaa, ka sameeya uu faasiqoobayo, walaa yaqbalu lahu tacaala minhu camalan saalixan, ee camal wanaagsan Ilaahay aanu ka aqbalaynin, xataa yatuuba towbatan nasuuxa, ilaa uu toobad keeno toobad markaa dhaba, min tacaadi riba, ribada markaa isticmaalkeeda. Bal laqad ajmacat isharaa'icu samaawiya, shareecooyinkii samada laga soo dejiyo o dham waxay isku waafaqeen calaa xurmati riba, ribada xaaraannimadeeda, wa tacaamuli biha, iyo ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeedu inuu markaa xaaraan yahay. Wa akhbarana alqur'aanu, wuxuu inooga warramay, wa huwa alkitaabu almunazal, waa kitaabka la soo dejiyey, aladii laa yatiihi albaatilu min bayni yaday walaa min khalfi, aanu baatil xagga hore iyo xagga dambanta hore kama imanaynine, ana banii Israa'iil istaxaqu allacna waalcadaaba waashiddata wannakaal, reer Banu Israa'iil inay ku muteen lacnadda iyo cadaabka iyo dhibta iyo nakaalka iyo cuquubada, bisababi ma iqtarafathu, sababta wixii ay markaa kasbatay, aydiihim, gacmahooda, min alaathaami, dembiyaala. Wa fii dariicatiha, dembiyaalkana waxa ugu horreeya arriba. Waqad nuhuu canhu, waana loo diiday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: fabin dulmi, sababtii, min aladiina haaduu, nimankii Yuhuudda ahaa yuhuudoobay ka ahaaday ayaa, xaramnaa calayhim tayibaatin, waxyaalo wanaagsan oo uxillat lahum, loo xalaaliyay, aan uga xaaraantinimayn, iyo wa bisadihim, ka hor joogsigooda, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay ka hor istaagayeen, kahiiran, in fara badan, wa akhdihim, iyo qaadashadooda, arribaa ay qaadanayeen ay cunayeen, walxaal qad nuhuu canhu, loo diiday, wa aklihim, iyo cunitaankooda, amwaalannaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil iyo xaqdarra ay ku cunayeen. Waactadnaa lilkaafiriina, waxaan u diyaarinay kuwii gaaloobay oo minhum kuwaa ka mida, cadaaban aliima, cadaaban mu'liman, cadaab xanuunjiya ayaan u diyaarinay baa Ilaahay. Waxay leeyihiin culimmadu, waxyaalaha ay nusuustu inoo sheegtay ee xumaanta ribadu ay leedahay daraaddeed ayaa culimmada muslimiinta oo dhammina waxay ku ijmaaceen inay ribadu xaaraam tahay iyo inay dembiyaalka ugu waaweyn ee qofka sameeya uu faasiq ku noqonayo, qof qardajeexay oo yacnii daacadii iyo jidkii toosaa ka baxay inuu noqonayo, iyo inaan Ilaahay aanu ka aqbalaynin camal saalixa inta uu Ilaahay towbata nasuuxa, towbad markaa naseexaynaysa oo shuruuddii toobadu lahayd laga helay oo khaaliso ah, ilaa uu kala yimaado oo uu ka toobadkeeno markaa ribada isticmaalkeeda. Bal waxay leeyihiin culimmada muslimiinta, iska daya xataa asharaa'ica samaawiya, shareecooyinkii iyo kutubtii Ilaahay samada ka soo dejiyey ee diintan islaamka markaa ka horreeyey, waxay isku waafaqeen ribada xaaraannimadeeda iyo in lagu tacaamulo oo markaa dadka markaa ay ku mucaamaloodaani inay tahay mid xaaraana. Qur'aankuna wuxuu inooga warramo kitaabkaa Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey ee aan baatil hor iyo dabatoora kaga imanaynin, qoladii reer Banu Israa'iil lacnadda Ilaahay uu lacnaday, u naxariista ka fogeeyey, cadaabka, yacni dhibta, ciqaabta, waxaasoo dhan waxay ku muteen dembiyaalkaa markaa ay samaynayeenee gacmahooda ay la imanayeenoo dembiyaalkaana ugu horreeya shayga ribadaahoo loo diiday. Ilaahay baa aayadda qur'aanka wuxuu ku leeyahay aayaadka: fabidulmin min aladiina haaduu, fabisababi dulmin, dulmi ay sameeyeen oo ka yimi kuwa yuhuudoobay baan uga xaaraantinimay, tayibaatin uxillat lahum, waxyaalo wan wanaagsan oo loo xaaraantinimaya, sida dee markaa baruurihii oo kale markaa wa min albaqari yani ay sheegaysay inay markaa shuxumtoodii markaa laga xarimay adhiga iyo lo'dayo oo loo markii hore xalaalu ahayd, iyo ka hor joogsiga ay dadka Ilaahay jidkiisa in badan ka hor joogsanayeen, iyo qaadashada markaa ribada ay qaadanayeen ay ku isticmaalayeen iyagoo loo diiday, iyo cunidda dadka xoolaha marka ay baadilka ku cunayeen. Waxaanan u diyaarinay baa Ilaha yidhi kuwaa gaaloobay ee ka mida cadaab daran. Bayaanun wa tanbiih, waa caddayn iyo baraarujin. Jumhuurulfuqahaa, fuqahada muslimiinta jumhuurkoodiiyo say u badan yihiin, waxay ku tegeen calaa anna tacaamul alrabowi, tacaamulka rabowiga ahi, yejrii, Waa soconayaa oo waa la helayaa. Wa taxrumu almucaawada, mucaawado iyo wax kala qaadashana xaaraan bay noqon. Mataa wujihad, goorta la helo cilatu ribaa, cilladii ribada fiihi laga helo, sawaun kaana tacaamulu ahaya maca muslimin, muslim yacni mid lala tacaamulayo haado, ow am dhimiyin am xarbiyin, midkuu doonaba ha ahaadee. Halkan culimmadu waxoogay caddayn iyo baraarujina ayay ku samaynayaan oo waxay yidhaahdeen fuqahada muslimiintu sida ay u badan yihiin had iyo gooraalana jumhuurulfuqahaa haddii la yidhaahdo, markay afarta madhabood saddex meel maraan ayaa inta badan jumhuur loo isticmaalaa. Had iyo gooraale markaad aragto jumhuur in lagu yidhahdo, waxaad arkaysaa iyadoo imaam gaar keliya lasoo qaadanayo, isna wax ka duwan ku ah odhanayo. Inta badan waa markay saddexna meel maraan, midna meel maro. Waxay markaa ku tegayaan oo dee maalikiyadii iyo shaaficiyadii iyo xanaabiladii ahi tacaamulka rabowiga ahi inuu markaa mid soconaya yahay oo jiraya oo mucaawadada iyo wax ku kala qaadashadiisaasina ay tahay xaaraan. Mar alliyaaliya markii la helo cilatu ribaa laga helo waxyaalaha markaa laysku iibinayo, la isdhaafsanayo, mar haddii cilatu ribaa laga helo inay markaa ribadii ay ku soconayso oo xaaraannimadiina markaa meesha ay imanayso ayay ku tegeen. Ciddan markaa tacaamulkani ka dhaxeeya, ama laba qof oo muslimiina ha ahaadaan, ama qof muslima iyo qof dimyahoo gaaladan dee oggolaanshaha aynu siinay ayna la deganhaado, ama gaal xarbi ahoo xabad iyo dagaal inaga dhexeeya, midku doonaba ha ahaadee, mar haddii ribadaa iyo cilladeedii la helo, ribadii waa jirtaa, tacaamulkaasina waa xaaraan. Wa qaala Abu Xaniifa wa Moxamed raximahum allahu tacaala, waxay yidhahdeen imaamka weyn ee Abu Xaniifa iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani, alla labadooda waxa u naxariistee, shardu jaryaani riba, shardiga inay ribadu markaa dee soconayso, ribo la helayo, an yakuuna waa inuu yahay baadila almucaawada, bedela almucaawada, mucaawadada labadeeda bedel, allatii yataxaqaqu fiiha ariba, ee ribadu markaa ay ku xaqiiqoobi, macsuumayni waa inay yihiin, ay mamluukayni milkan, laba la leeyahay lahaansho, laa yajuusu alictidaa calayhi, in lagu xadgudbo aanay bannaanayn, wa akhdihi min saaxibi, iyo saaxiibkii in laga qaato, bigayri wajhin mashruucin. Wa calayhi kaa haddaba haddaan ku soconno, falow kaana axadulbedelayni, labadan shay ee laysku beddelaya midkood hadduu yahay maalan hayra macsuumin, maalaan markaa macsuum ahayn hadduu yahay, ey mamluukan hadduu yahay hayra macsuumin, kaan yakuuna milkan lixarbiyin, xarbi ayuu markaa u yahay mid milki ah, wa huwa hayru lmuslim, xarbina waxaa la dhahaa muslimka hayrkii, alladii kaasoo bayna almuslimiina wa bayna ahli bilaadi hayri lmuslimiina xarbun, uu dagaal u dhaxeeye eh, fa ina aribaa laa yajrii fiihi, ribadu ma soconayso oo riba ma gelayso, idaa kaana almuslimu huwa alaakhidu liziyaada, markuu muslimku yahay siyaadada ka qaadanaya. Falow dakhala bayna, hadduu galo taajirun muslimun daara alxarbi, hadduu galo bicaqdi ammaanin minhum, caqdi ammaan ayuu ku galay, wa tacaamala maca ahli, ehelkeedina waa la tacaamulay, wa kasaba minhum maalan ayuu ka kasbay can tariiqi riba, fa inahu yajuusu lahu dalika, waa u bannaanyey cinda Abi Xaniifa wa Muxamed raximahum allahu tacaala, ilahay u naxariistee. Waxay leeyihin horta jumhuur ulfuqahaa waa innagaa tilmaannay, oo weliba xanafiyadana Abu Yuusuf baa kala jira, laakiin imaamka weyne Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, haddii markaa Maxamed lasoo qaaday, Abu Yuusuf xagga kaluu jiraa. Waxa ay shardi ka dhigayaan marka ay ribadaasi ay jirayso ee la odhanayo ribadii xaaraanta ahayd baa meeshaa gashay, waxa shardi ah bay leeyihiin labadan shay ee laysku beddelaya ribadu ay markaa dhexdooda ku xaqiiqoobaysaa, labadaa beddelba waa inay yihiin laba macsuum, macnaha laba xoolood.
Oo la milkisan yahay milki aan lagu xadgudbi karin oo aan wej sharciga waxaan ahayn aan lagaga qaadan karin. Xoolo ilaashan oo qof ilaashani leeyahay oo in lagu xadgudbo iyo in sharci darro lagaga qaada midnaba aanay bannaanayn, labada xooloodba waa inay yihiin. Oo haddaynu markaas sidaa ku soconno, waxay leeyihiin haddii labadan bedel midkood, labadan xoole la isku beddelayo midkoodii uu yahay xoolo aan dhowrsoonayn, xoolo aan ilaashanayn, sharcigu aanu ilaalinin, ila sharcigaa wax ilaaliye eh. Waa maxay? Kaan yakuuna milkan lixarbiyin. Labadan xoolood ee laysku beddelayo midkood baa waxa leh gaal xarbi ah. Gaalka xarbigaana waxaa la yidhahdaa waa kaa aan muslimka ahayn ee muslimiinta iyo ehlubeledkiisa dagaalku ka dhex taagan yahay. Ehelkiisa aan muslimiinta, ehelkiisa aan muslimiin ahayn, isaga iyo ehelkiisa aan muslimiinta ahayna gaalada ah iyo muslimiinta kaa dagaalku ka dhex taagan yahay ee dee isaguna gaalka ah, xarbiga ah, ayaa la yidhaahdaa xarbi. Hadduu xoolahaa leeyahay kaasi, hadduu leeyahay, waxay leeyihiin riba ma gelayso. Mar haddii uu muslimku yahay isagu siyaadadan ka qaadanaya, hadduu yahay riba ma gelayso oo ribadii macnaa xaaraanta ahayd ma noqonayso. Oo tusaale ayay markaa inoo sheegeen, waxay dhaheen hadduu ganacsado muslimihi daarulxarbi, daartaa markaa gaaladaa xarbiyiinta ay leeyihiin xabaddiiyo dagaalku inaga dhexeeya, heshiis xaba joojin iyo dagaal joojin aanu inaga dhexaynin, haddii uu caqdi ammaan minhum, caqdi ammaan buu ku galay, maaha hadduu dagaal ku galo ayada ee caqdi ammaan ay siiyeen iyo oggolaansho iyo viise ay siiyeen buu ku galay. Dabeetana ehelkii gaalada ahaa ee xarbiyada halkaa deganaa buu la tacaamulay, maal buu ka kasbaday can dariiqi riba, ribo ayuu maal kaga kasbaday. Waxay leeyihiin arrintaasi waa u bannaantahay cinda Abi Xaniifa wa Moxamed raximah allahu tacaala. Waanaynu arki doonnaa tacliilkooda iyo bal waxa ay xujaysanayaanna waynu arki doonnaa. Waxayse yidhaha ama dhimiyu, gaalka isagu dhimiga ah, wa huwa almuwaadin hayru lmuslim fi lbilaadi alislaamiya, muwaadinka aan muslimka ahaynee bilaadda islaamka ku sugan, fa ina maalahu macsuumun biitifaaq, maalkiisu isaga waa ilaashan yahay. Wakada almusta'man, kaa markaa amniga iyo nabadgelyada maganta la siiyana isna waa la mid. Wa huwa musta'manku alxarbiyu aladii yadkhulu balada almuslimiin, waa gaalkaa xarbiga ah ee ku soo galaya beledka muslimiinta bicaqdi amaanin wa idin min xaakim almuslimiin, caqdi ammaan iyo oggolaansho xaakimka muslimiintae. Falaa yajuusu tacaamulu biriba macahuma, riba lagulama tacaamuli karo. Walaa cibrata biikhtilaafi iddiin, diintaa iskhilaafsana cibriya wax ka soo qaad male, lianna itixaad addiini, diinta midowgeedu, laysa shardan, shardi uma aha, min shuruudi jaryaani riba bilitifaaq, shardi uma aha diinta midnimadeedu shuruudda ay ribadu markaa dadka ku dhex marto bilitifaaq. Waxay leeyihiin culimmadu dee gaal maalka qofka xarbiga unbaanu maalkiisu macsuum ahayne, kan dimiga ah ee jisyada iyo cashuurta aynu ka qaadno, muwaadinka aan muslimka ahayn ee bilaadda muslimiinta deggan, maalkiisu waa macsuum biitifaaq. Culimadu way isku waafaqeen, sida dhiiggiisuba uu macsuum u yahay ayaa maalkiisuna macsuum u yahay, sharciga ayaa ilaaliyey. Kadalik musta'man ama musta'minna waa musta'manna waa la odhan karaa. Waxa weeye gaal xarbi ah oo bilaadda muslimiinta caqdi ammaan iyo nabadgelyo la siiyey iyo oggolaansho xaakimka muslimiintu uu oggolaaday ka ku soo galay, isna waa lamidoo maalkiisu waa macsuume. Labadooda midkoodna ribo lagulama tacaamuli karo. Wax cibriya ka soo qaaday leedahayna ma jirto biikhtilaafi diin, inay markaa qofkan muslimka ah iyo ayaga yacnii diintooda ay iskhilaafsan tahay oo ay kala diin yihiin oo kana muslim dee kana ay gaalo yihiin. Maxaa yeelay in labada qof ee ribadu dhex maraysa isku diin yihiin shardi maaha shuruudda markaa ribadu yacni jaryaankeeda iyo dureerkeeda iyo socodkeeda loo shardiyo biitifaaq. Haddaba waa xujatu ljumhuur, jumhuuru lfuqahaa maxay xujaysanayaan haddaba? Waxay leeyihiin anna xurmata aribaa, ribada xaaraannimadeedu, Haabitatun waa mid ku sugan fii xaqi almuslimiina wa gayri almuslimiin, muslimiin iyo kayrkoodba, lianna gayra almuslimiin, muslimiinta kuwaan ahayn, mukhaatabuuna bifuruuci shareeca cala saxiix, furuucdaa shareecada waa lagula khitaabaya, waa lagula hadlaya. Wakadalika nusuus alwaarida fi tacaamuli arabawi caama, kadalika nusuustan ku soo aroortay ribada tacaamulka rabawiga waa caamo, walaa mukhasisa laa, wax khasisayaana ma jiro, fatabqa calaa cumuumiha, cumuumkeedaasay ku baaqi ahaanaysaa. Waxay leeyihiin jumhuur, waxay xujaysanayaan oo ay leeyihiin ribada xaaraannimadeedu way sugan tahay muslimiin iyo ciddaan muslimiinta ahaynba, leanno dadkan aan muslimiinta ahayn lafdooda waxa weeye waxa lagula khitaabayaa oy mukhaatabiin ku yihiin bifuruuci shareeca cala saxiix, saynu markaa kutubtii usuulka ahayd ba ku marnay, mukhaatabiin bay ku yihiin inay markaa dee la yimaadaan furuucdaa shareecada iyo wixii dee shardiga u ahaa islaamnimadaba mukhaatabiin bay ku yihiin. Inay mukhaatabiin ku yihiinna maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin, waxyaalaha markaa lagu cadaabayo lagu qabsanayo dee inaanay musalliin ahayn ayaa ka mid a. Kadalik waxay leeyihiin nusuustan ku soo aroortay atacaamul arabawi, tacaamulka ribada lagu tacaamulayo nusuustan diidaysa ee qur'aan iyo sunno lahayd waa nusuus caama, gaal iyo islaama way kala saarin, wax khasisaya oo muslimiinta uu ku gaar yeelayo gaalada ka saaraya marka la tacaamulayo ma jiro, fatabqa calaa cumuumiha, marka cumuumkeedaasay ku baaqi ahaanaysaa maadaama oo dee wax nusuus ah oo khasisaysa aanay jirin. Wa xujatu Abi Xaniifa wa Moxamed raximah allahu tacaala, xujada ay xujaysanayaan Abu Xaniifiya Moxamed Xasan waxay leeyihiin ana maala alxarbiyi hayru macsuum, qofkaa xarbiga ah ee ay xabaddu inaga dhaxaysa xoolihiisu ma ilaashanaa, bal huwa mubaaxun fii nafsihi, nafaantiisa waa mubaax, ilaa ana almuslima almusta'man fii daari alxarbi, laakiin qofka muslimka ah ee amniga lagu siiya daarulxarbiga munica min tamalukihi min gayri ridaa, raalli ahaanshihiisa la'aanteed inuu mulkiye ayaa loo diiday, waa limaa fiihi min alqadri waalkhiyaana, dee markaa ballanjabin iyo khiyaana ku sugan. Fa idaa badalahu alxarbiyu, xarbi marka uu dhiibo biikhtiyaarihi wa ridaha uu ku dhiibo, faqad zaala almancu, waa zulay, waa lizawaali muujibihi, wixii waajibinayay ayaa meesha ka baxay. Fa saara alakhdu, qaadashadiisi waxay noqotay istilaa'an qabsasho calaa maalin mubaaxin hayri mamluukin, wahuwa mashruuc, taasina waa mid mashruuca, wa mufiidun lilmilki, milkina wuu faa'iideynayaa, kalistilaa'i cala alxatab, dee qabsasho aad xaabo qabsatay, walxashiishi iyo caws hayri almuxrasi min qibali axad, een qofna xaggii laga ilaashanin. Waxay leeyihiin Abu Xaniifa iyo Moxamed ibnu Xasan, waxay leeyihiin oo ay leeyihiin mar hadduu xarbi muslim la tacaamulayo muslimkuna ka qaadanayo uu yahay ribada waa bannaan tahay. Waxay u leeyihiin oo ay u xujaysanayaan asalkeedaba qofkan xarbigaa xoolihiisuma ilaashanaa, sida dhiiggiisuba inoogu bannaan yahayba maalkiisuna inoogu bannaan yahay, bal huwa mubaaxun fii nafsihi. Laakiin muslimkan musta'manka ah ee dhex jooga ee isaga amniga la siiya daarulxarbi jooga xoolahooda inuu qaatuu tamalluka ridala'aan iyo raalli ahaanshaha waxaa loogu diiday mar hadduu amni iyo nabadgelyo iyo magangelyo ku soo galay, dee inuu xoolahoodii isagoo amni iyo nabadgelyo la siiya ku weecweecdaa waxa weeye markaa waa qadar iyo khiyaana bay leeyihiin, ee wax kaloo loogu diiday ma jirto. Xoolahaa xagga khiyaanada iyo xagga ballanburintaa loogu diidaye, dee haddii inta tacaamul dhex maro xarbigii uu ikhtiyaarkiisa ku dhiibiyo raalli ahaanshihiisa oo riba ahaan ugu dhiibo, mancintii loo diidanaa dee meesha way ka baxdo, wixii mancintaa keenayay oo inuu qadri iyo khiyaamo sameeyey ayaa meesha ka baxo, waa kan isaga ikhtiyaarkiisa ku siiyey. Marka qaadashada uu qaato maalkaa ribada ku soo galay dee waxa weeye qabsasho maal mubaax oon cidinaba lahayn, ilaa milki u xisaabin mayna xarbigane, waana mashruuc bay dheh, milkina waa faa'iidaysanaya. Waxay ka dhigan tahay adoo aygaa u baxo xaabo soo gurtay ama xashiish iyo markaa dee geeda soo gurtay oo kale, xaabo iyo xashiish khayr ilmuxrasi min qibali axad, qofnaba aanu isagu intuu soo gurtay aanu dee xirsigiisii iyo markaa meeshiisii lagu ilaan jiray aanu gelinin. Hadduu xaabada iyo geedaha iyo waxaa dadka ka wada dhexeeya iyo ciidda iyo dhagaxa hadduu soo gurto qof meel dhigto meeshiisii dhigto, dee isagaa milkinaya qof kale yacni xaquma leh. Laakiin hadday bannaankooda yaalla dadka ka wada dhexeeya, markaa xashiishkaas iyo waxaas dadka ka wada dhexeeya ayuu la mid yahay bay leeyihiinoo ayagu taa ayay labadaa imaamna Ay xujaysteen. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.